Dhammaan may kamadaysagnahe ini un iska reebna maamulka Lafta Gareen oo iyaal weero oo kale dhagamaw in la dhagamaana sidii dowlad oo kale la dhagamaana iyaal weero oo kale dhagamaw ini una iska reebna iyo go'aanka deerni sacadunka bilaawatana maynii ogdiina maamulka Lafta Gareen haddii hanii duul ini hanii duula usaba idaayahay ini haddii hanii duul ini una difaacan oo iska reebo karo difaac nafsi ana yaa ma in sheegan hadigila Mirifle Soomaalida intiya kale caalamka yaa ma in sheegana ini da Lafta Gareen hanii duulahay ununa difaacana. Maamulka oo hogaamiyo Lafta Gareen oo maandhiidyo dhammaaday haddii usan us ogaynaba un hata mayni toonin aynaha gudoomiyaha degmada Buurhakaba Leysamow iyo Lafta Gareen un Lafta Gareen gudoomiyaha Buurhakaba iyo xasaanad haysada usuwaana taageero mudun kan kale xasaanad male xasaanadiis dhiidi tala oo xoog USA kaxaysoo meelo ka roogi. Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma eh wali hata ka dambeeyana ma haado doono man hakanagada doono. Geeganta may baan ka hadalaana shir jaraa'id oo daaran dhacdooyinka beelun beele eelay haysata oona ka haaya maamulkaas muddadiis dhammaatay talada dhan usalixaska koobi oo Soomaalida meelo deganayti wal safariyo musaafariyo duurka jeey iyo wal ciqaabo hir iyo wal afka ka gobado undawaadeen ar iyo wal isuku dahowsiyo ruuxaan haansada dhexe ar lankala dahowaba inka ogolaana iyo dhacda usu suubiyay oo hogaanka ah yaa ka hadalaana. Mayba markuun shirkaan jaraadmadiana guda galo. Awalan horta may maxasanahe dadkii xildhibaanadii federaalka iyo siyaasiyiintii gobolka Banaadir roogan mowqifkii qaadadeen unan la qabna haddii odayaashaana mowqifka dadkaas qaadadeen haddii odayaasha unana iyaa la qabna. May kale la qabnahe waana weli an mahadnagaane saraakiisha degmada Buurhakaba roogda iyo dhallinyarada, saraakiil xigeenada, dablayaasha, odayaasha dhaqanka Buurhakaba, gudoomiyaha degmada Buurhakaba iyo taliyaha daraawiishta, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, inta saraakiisha aho un hadda intii husna iyo intii haddaan husna dhaxdiyo go'aanka iyo qaadeeno Buurhakaba ka qaadeen unun la qabno haddii odayaasha gobolka Banaadir ana may waali dad la shalqiibii kor mihiini un dad sadegan beri masheegdiyo la rawana gaar ahaanna guud ahaanna may ka hadalaane masiirka sadabuurood la rawa ka hadalaan fadhow un hadda fadhiina masiirka sadabuurood oo degmada Buurhakaba anka degan iyo ka hadalaan. Haddaysan malaya haytaan sadabuurood iyo sadagambar haddaysan shalka saan sadagambar ima sheeg eelaya la re sadabuuroodna eyli i heladi eelaya la re masiirkuna hadda unta ka hadalahayno may baan ka hadalaana sadabuurood oo eelay i eyli i helada masiir iyo ka hadalaan maynan ka hadalaana dad shalbaha uma ihini deegaanga ana dala iska ana walaalo ana abti aysanga ana wal nin shalbaha male madi sadabuuroodnan ara geegu ha buurti kala laha taabada oo buurjijis laha taabada Buurhakabana gundunto haddii Buurhakaba laha taabadoon buurjijisa gundun haddii Buur Eyli laha taabada lamada buurood kale gundun. Markan dadkaas oo masiirkaas iya ka hadalahayna may kale in sheegana markun madii ana guda galo maamulka oo hogaamiyo Lafta Gareen oo maandhiidyo dhammaaday haddii usan us ogaynaba un hata mayni toonin aynaha gudoomiyaha degmada Buurhakaba Leysamow iyo Lafta Gareen un Lafta Gareen gudoomiyaha Buurhakaba iyo xasaanad haysada usuwaana taageero mudun kan kale xasaanad male xasaanadiis dhiidi tala oo xoog USA kaxaysoo meelo ka roogi. Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma eh wali hata ka dambeeyana ma haado doono man hakanagada doono insha Allah. Haddii buna qabiilka eelay ana oo Digil Mirifle hogaanshiya unahayni oo Digil Mirifle curudya unahayni sacadanka bilaawata tala tan iska dhaafa tan ka dambana had mahala doon lankal araw Lafta Gareen hata ka bacd ini masiir Digil Mirifle USA ka hadala marka sugan Koonfur Galbeed insha Allah. Ilaahay idin shay maylanahe madian xagaabi mowqifka una qabna waa mowqifka una qabna odaygaan dhaqanka, siyaasigaana, culmaa udiinkana, dhallinyaradaana, saraakiishaana, haweenkaana inta un haka jeegno beelunba ka abtirsadaas oo sadigan beri mashaagma abtirsadaas Haddii roogan Gedo, haddii roogan Jubbooyinka, haddii roogan gobolka Banaadir, haddii roogan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexa, 18-ka gobol oo Soomaali oo diiwaan galsan, inta ka nool iyo inta dibidda ka noolo, qurbaxa ka nool, dhammaan may kamidaysannahe ini un iska reebna maamulka Lafta Gareen oo iyaal weero oo kale dhagamaw in la dhagamaana sidii dowlad oo kale la dhagamaana iyaal weero oo kale dhagamaw ini una iska reebna iyo go'aanka deerni. Sacadunka bilaawatan maynii ogdiina maamulka Lafta Gareen haddii hanii duul ini hanii duula usba idaayahay, ini haddii hanii duul ini una difaacan oo iska reebo karo difaac nafsiyana yaa ma in sheegan hadigila Mirifle Soomaalida intiya kale caalamka yaa ma in sheegana ini da Lafta Gareen hanii duulahay ununa difaacana yaan sheegan, waana iska reebo doona. Gobolkan Banaadir madii una ana may qaadanay mowqifka gobolada kale iyo degmada Buuraha Kababale ka qaadaday ini Lafta Gareen la iska reeba yaa qaadani, waana iska reebo doona insha Allahu tacaala.